Yaa ii tafsiirin kar bismillaahi marka? Oo intiinaba diyaara tihiin marka, maasha Allah, intiinaba diyaara tihiin. Cabdullaahi soo maaha? Cabdullaahi aan ku bilaabaynaa. Cabdullaahi, kitaabkaaga dhigo. Cabdullaahi aan ku bilaabaynaa. Bismillaahi waa la qabtay tafsiirkiisa. Cabdullaahi ayaan ku bilaabaynaa. Cabdullaahi, inta imaw. Cabdullaahi, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaha inaad iiga jawaabtaan kaa raba. Okay, saan inta fiiri. Su-aalahan markaad ka jawaabaysid inaad kor u hadashid si ay kuu maqlaan ardayda. Su-aasha aan weydiiyo haddii uu gefo waa laga faa'iidaysanaya. Haye Cabdullaahi, waxaan soo sheegnay hadda casharka aan soo qaadanay, waxaan soo sheegnay Qur-aankaan ka soo hadalnay, soo maha? Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Qur-aanka waxaan dhahnay wuxuu u qaybsamaa meeqa qaybood aan u qaybanay Qur-aanka? Laba qaybood aan u qaybanay. Jazaaka Allah khayr. Labada qaybood maxay kala yihiin?
Maki iyo Madani.
Maki iyo Madani aan u qaybanay, maasha Allah. Maki maxaa la yidhaahdaa? Madanina maxaa la yidhahdaa? Bal Maki nooga warran, Maki.
Maki waxaa markuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey.
Qur-aanka lagu soo dejiyey Maka.
Makana Waxaa joogay 13.
13 sano ayuu joogay. Jazaaka Allah khayr. Madiinana, Madanina?
Madani waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Madiino Qur-aanka lagu soo dejiyey, waxaana joogay 10 sano.
10 sano ayuu joogay, maasha Allah, allahuma baarik. Nebiga markuu geeriyoonaya meeqa sano uu jiray?
63.
63, 63 sano ayuu jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sheegtay 13 sano inuu magaalada Maka uu joogay, soo maa? 10 sanana magaalada Madiina inuu joogay oo rasuul uu ahaa. Marka nebiga markii la isku daro magaalada Madiina iyo magaalada Maka, meeqa sano ayuu rasuul ahaa marka nebiga?
23.
23, 23 sano ayuu rasuul ahaa. Inta aan rasuul laga dhigin oo nebi aan laga dhigin meeqa sano jiray? 40 sano jiray. Shukran, jazaak Allah khayr. Waxaan qaadanay bisinka, sooma? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismillahi bal noo sharax bismillah.
Bismillaah, waxaa ku bilaabaa magaca Ilaahay, Arraxmaani, Allihii naxariista, naxariista guudka, Arraxiimi, Allihii naxariista, naxariista gaarka ah.
Shukran, jazaak Allah khayr. Cabdalla.